Hooyo xaamilo ah ayay dhexda ka kala jareen, guud ahaana dunida waa ay ka tirtireen wixii carruur ay haysatay oo afar ahaa. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhacdadii xanuunka badnayd. Walaal, ha ilaawin inaad u ducaysid qoyska masiibadaasi ay ku dhacday. Faahfaahinno waxay ka soo baxaysaa qorshaha dagaal ee ku wajahan magaalada Buuhoodle deegaanada hoostaga, iyadoo weliba saacadaha soo aadan laga cabsi qabo in uu qarxo dagaal ahli ah oo lagu kala qabsanayo magaalooyinka iyo deegaanada dhaca gobolka Togdheer. Ciiri Gaabana waxaa sidoo kale ay qarka u saaran tahay in maamulkeeda iyo gacan ku-haynteeda qeybo ka mida lagu kala baxo. Kooxda Mahad Cabaashe iyo weliba koox kale oo SSC ay u taqaano howlgalayaal ayaa markan howlgalnimo waxa ay wadaan howlgalla ah. Somalilandna waxay ku hanjabtay inay cagta marinayso. Wararka ugu dambeeyey kulamada ka dhanka ah dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka bilowday magaalada Dhuusamareeb, kooxda kasoo horjeeda deganaanshaha iyo sidoo kale horumarka uu ku tillaabsaday dowlad goboleedka uu hogaaminayo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo cidda hogaaminaysa. Maxay tahay sababta looga tillaabsaday dhowaan mas-uuliyiintii xoreynta ee Hirshabelle dushana loo saartay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale siyaasiga caanka ah ee Cali Jayte Cusmaan? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa wararkii lagu qaaday magaalada Muqdisho. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna, waxaa soo ifbaxaysa dhacdo xanuun badan oo ka dhacda maanta magaalada Muqdisho. Hooyo xaamilo ah ayaa dhexda laga kala jaray, waxaana caloosheeda ku nafwaayey ilmihii ay siday iyo halka sidoo kalena nafteeda halkaasi ay ku qurbaxday. Waxay dhahay dhacdadani sidoo kale mid xanuun badan. Hooyada dhimashadeeda waxaa sii raacday afar caruur oo ay dhashay, kuwaas oo waqtigaasi kula sugnaa guriga, ayna ku howlanayn xanaaneyntooda iyo sidoo kale in ay tarbiyadooda wanaajiso, maadaama lagu guda jiro waqti adag ayay ku howlanayd hooyadan in ay baxnaaniso, halka midkii shanaadna caloosheeda ay ku siday. Madfac laga soo riday daafaha magaalada Muqdisho iyo xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu garaacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa laba u kala jaray hooyadan, waxaana la arkayay dhiiggeeda iyo dhiigga caruurta oo isku darmaday, kadibna bannaanka uga baxay guriga halkaas oo sidii daadkii u qulqulayay. Waxa ay dhacdo xanuun badan, waxaana ka dambeeyey manaxayaal go'aansaday in ay naf un jaraan oo ay daadiyaan dhiig muslin, maadaama hoobiye layskala dhacay xaafado dad shacaba ay degan yihiin. Kooxdan ayaa saaka usoo dhaqaajisay in ay daadiyaan dhiig un, waxaynase la rogmadeen farxadoodii ugu weyneyd oo ah in ay dileen islamarkaana ay baabi'iyeen qoys dhan oo Soomaaliyeed oo aan halna laga reebin marka laga reebo aabihii qoyska. Inkastoo warar kala duwan ay soo ifbaxayaan oo la xiriirta halka laga soo weeraray madfacan oo 6 kilomitir wax ka dili kara ayaa la aaminsan yahay in uu dhex yaallo xaafadaha magaalada Muqdisho. Dhanka kalena aanu eegna, waxaa soo ifbaxaya iyadana dadaalla ay sameynayaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ku wajahan sidii looga hortagi lahaa. Haylaawan walaal inaa u ducaysid qoyskaas masiibadu ku habsatay, aabbaha iyo ehelkana samir Allah ka siiyo qoyskaasi. Dhinaca kalena faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa weerar la damacsan yahay in lagu ekeeyo deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, iyadoo weliba ciidan beeleedka Habar Jeclo ay kusii siqayaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan aagga magaalada Buuhoodle. Ciidanka ugu badnaa oo wata qoryaha darandooriga u dhaca sida beekaamyada iyo sidoo kale dhammaan qoryaha siriska leh ayaa gaaray deegaanka Dhalmegaag, halkaas oo gulufka ugu xoogan Habar Jecla iskugu geysay. Waxaana xogtii ugu dambeysay aanu helnay ay muujinaysaa in ciidankan ay ku hanweyn yihiin inay qabsadaan magaalada Buuhoodle. Habar Jeclo ayaa si beeleed u duushay islamarkaana doonaysa in ay howlgalkeeda argoosiga ay ka bilowda deegaanada ay ka fog yihiin ciidanka ACC. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in gaadiidka dagaalkuna ay daba socdaan.
Oo ilaa 30 gaari oo nooca dagaalka ayaa loo qoondeeyey ciidan beeleedka Habar Jeclo in ay dhabarka ka taagnaadaan. Waxayse qaadi doonaan dagaal lug ah oo marka hore ay doonayaan inay ku tijaabiyaan awoodda aaggaasi ka jirta. Marka dagaaladu ay qaraaraadaan ayay tiknikadu gadaal kasoo geli doontaa, iyadoo cagta marin doonta ciidan iyo sidoo kale awood wixii horjoogay ciidan beeleedka Habar Jeclo. Gulufkan ayaa si weyn uga bilowday gobolka, iyadoo weliba la arkayo cutubyo ciidan ah oo ah maleeshiya dadka deegaanka, kuwaas oo iskaga soo baxaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka. Wixii ka dambeeyey markii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Korneyl Kaahin iyo weliba Nuux Taani ay dib u dhigeen weerarkii la filayay in lagu qaado Sarinta Oog iyo weliba sidoo kale Gumays ilaa laga gaaro magaalada Laascanood, ayay beeshaani go-aan qaadatay, waxayna go-aansatay inay u arguddo askarteedii ku dhimatay Gooja Cadde iyo sidoo kale in ay hesho maxaabiis cusub oo ay ku bedelan karto qeybo ka mida raggeeda. Waxayna baadi goobaysaa sidii ay u heli lahayd sarkaal u dhigmi kara ama ka daba dhow Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii gacanta lagu dhigay, kaas oo ku eedeysan dembiyo dagaal, islamarkaana ACC ay ku hanjabtay in la qaarajin doono oo goob fagaara ah ay saf dheer u geli doonaan toogashadiisa askar ka tirsan ciidanka ACC, kuwaas oo goob fagaara ah ku toogan doona. Warar aan helayno ayaase xaqiijinaya in tabaha iyo qorshaha laga leeyahay arrintan ay ka mid yihiin in si toos ah ay ciidamadooda iyo sidoo kale beelahooduba ay u qabsadaan aagga Buuhoodle, iyagoo hadba maalinba meel kusii hoyan doona. Dhinaca kale, dadka deegaanadaasi ku sugan ayaa iyaguna waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay doonayaan inay iskaga difaacaan ciidanka la filayo in ay weerar dheelmataan ah ama mir ah ay ku qaadaan deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle. Dhanka kalena aanu eegnay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa qarka u saaran in lagu kala baxo kadib markii cutubyo ciidan oo ka tirsan SSC ay ku dhex milmeen dadka deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Intaba warar aan helnay ayaa muujinaya in kacdoon wadayaashu ay u ruqaansadeen sidii ay iskugu dhex mili lahaayeen uguna dhex darman lahaayeen ciidamada dadka deegaanka iyo weliba qeybaha bulshada ee hartiya ku sugan aaggaasi. Si loo hartiyeeyo loona qabsado magaalada ayay si tartiib tartiiba ugu sii siqayaan, iyagoo weliba warar aan helnay ay muujinayaan in askarta ciidanka Somaliland lagu wargeliyey in ayna ka tilaabi karin xadkaasi, islamarkaana arrintaasi ay dabada ka riixi karaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka, kuwaas oo la aaminsan yahay inay diyaarinayaan tillaabooyin shirqoolo ah oo qaarkood mas-uuliyiinta lagu beegsanayo. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa wararka aan ka helnay waxay muujinayaan in qeybta hartidu ay degto feejignaan dheeraada ay ka jirto, taasoo ku aadan waqtiga ay soo geli doonaan ciidanka xogaga SSC ee doonaya inay qabsadaan oo ay maamulaan qeybo ka mid ah magaalada Buuhoodle, waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqa ciidankan ayaana si weyn looga dareemaya guud ahaan deegaanada gobolka. Waxaa bilowday qorshe u muuqda in lagu burburinayo dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ay dabada ka riixayaan shakhsiyaad xilka jeclaysta iyo kursiga intaba. Xogaysi soo taraya ayaa muujinaya in maalmihii ugu dambeeyey loo gacan dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo asagu naftiisa u huray sidii loo xoreyn lahaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa laga gaaro Galguduud, xadka dowlad goboleedka uu la wadaaga Galmudug, oo xitaa loo xoreyn lahaa deegaanada Galmudug. Ayaa waxaa ku bilowday dhabarjabin xooggan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la saaray dhibaatooyin kale oo culus oo siyaasadeed, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd mid daba socota in ciidanka dowladda laga soo celiyey degmooyinka fogfog ee Ceeldheer iyo sidoo kale Galcad iyo weliba deegaano badan oo ka tirsan xadka Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan. Arrintaas oo dhabarjabin ku noqotay howlgalkii laga bilaabay Balcad ilaa laga gaarsiiyey magaalooyinka muhiimka ah ee masaajidka Cali Guduud, Aadan Yabaal, Ruunirgood, ilaa laga qabsaday Daarunicma ilaa deegaanada kale ee hoostaga ah. Waxaase dowlad goboleedka saraakiil ka tirsanaa ay u xaqiijiyeen in ay sii wadi doonaan Qorshaha ay bulshada ugu adeegayaan oo aysan niyad jebin doonin shakhsiyaadka dalaaliinta ah. Shakhsiyaadkan waxaa ka mid ah murashaxiin xildhibaan.